Mar haddii Ilaahay keenay oo maanta ay noqotay dee in la ishortaago oo la diido, annagu runtii ma ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa halkii loogu talagalay in la geeyo. Dee runtii waxaan aragnaa nimanka xildhibaanada ah ee lahaa arrintaa ayaan la samaynin in aanay danta dadkan deegaanka ka talinahayn.
Suldaan Cismaan Baane oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dadka beeraleyda ee koonfurta magaalada Hargeysa, oo si gaara ula hadlayay muuqbaahiyaha bulsho, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey raritaanka kantaroolka Sallaxley, taasi oo uu sheegay mid ay dadka beeraleyda ee ku dhaqan halkani ay si weyn u sugayeen sannada badan, isagoo dhinaca kalena fariin u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sallaxley oo uu soo jeediyey in waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankii ay wada yeesheen ay kow ka ahayd in la raro kantaroolkani, isla markaasina waxa ka maqan ay kala tashadaan wasaaradda amuuraha gudaha iyo ciddii kale markaasi ay qusayso.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ah durkinta ama raridda kantaroolka Sallaxley, kaas oo golaha deegaanku ay maalintii dhowtay ee Jimcaha, Jimcihii noogu dambeeyey, ayna soo casumeen aniga iyo odayaal kale, taas oo runtii horena loogu wargeliyey in Arbacadii hore wasaaradda arrimaha guduhu ay doontay in la rarayo oo la geynayo mitirka kantaroolka Sallaxley iyo kuwa kantaroolada kale ee hore loo qoondeeyeyba. Marka wax si kastaba ha ahaatee, Jimcihii ayay qolada golaha deegaanku aniga iyo odayaal kale noo yeedheen oo ayna yidhaaheen talaan idin weydiinaynaa in dee arrintaasaa nagu soo korodhay ee waxay idinla tahay. Runtii annagu waanu la talinay, wixii aynala ahayd waanu u sheegnay oo ahayd in dee amarkaa la soo saaray aan waxba laga hor iman. Waxay sheegeen in runtii dhaqaalo badan dee kaga maqan yahay oo miisaaniyaddu sanadkan ay ugu jirto. Marka wixii miisaaniyad idinkaga maqan maaragtay dee hore ugu qorshayseen, dee waa waxaa laga hadli karo ayaanu ku nidhi. Laakiin kantaroolka in la raro oo la geeyey halkaa wax imika bilowday ma aha, waa madlab hore u jiray oo dadku runtii ay doonayeen. Marka waxba ha ka hor imanna ayay ahayd talada iyadu. Marka waxay soo weydiiyey oo runtii yidhi, ma idinkaa ku yidhi Jimcihii markii aad la kulanteen golaha deegaanka dee hayaan la rarin ee halkiina jooga? Arrintaasi may jirin. Intaasaanu isnidhi annagu taladii aanu siinay waxay ahayd, waar wixii laydin amruha ka hor imanina, wixii dhaqaale aad leedihiin ee macquulana dee ka doonta oo weydiista wasaaradda iyo ciddii kale ee ay khusayso, annaguna aan iskuna soo noqonna ayay ahayd. Marka dee runtii warkooda waxaan ka maqalnay uun maaragtay miidiyaha, waana la soo weydiiyey waxa war arrintaa ma idinkaa runtii dee. Markaa taasaan runtii caddaynaya inaanay ahayn oo annagu taladayadu ay sidaa ahayd. Ta kale, anigu waxaan ahay ka suldaan ahaan dee beeraley baan ahay oo runtii beertan aan joogno waa beertaydii. Taarkii airportkuna haddaynu halkaa isaga u egno, waddada istaagna, wuu muuqanaya. Horaan u dalbano halkan aan ka qabtay hadal oon waxaan doonaynaa in dee la durkiyo maaragtay kantaroolka Sallaxley oo dhulkan dee ay ka mid noqdaan caasimadda magaala Somaliland. Dadka beeraleyda oo kalena sidaasay dhammaantood rabaan. Waa madlab shacbiga oo aan maanta bilaabmane ilaa muddo ka hor runtii soo socday, oo intaasoo codsi aan ka gudbinay oo intaasoo meelad loo maray oo lalahaa waxaan doonaynaa in kantaroolada caasimadda la durkiyo, isaga iyo kuwa kale ee runtii ka mid kaaba. Marka mar haddii Ilaahay keenay oo maanta ay noqotay dee in la ishortaago oo la diido, annagu runtii ma ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa halkii loogu talagalay in la geeyo oo maxaanku idhaahdaaye ay noqoto halkii loo qorsheeyey. Intaasoo sannadood wixii dee aan dalbanaynay ee dadka beeraleyda ahee runtii jooga dhulkan lihi ay dalbanayeen, maalintay timi dee runtii waxaan aragnaa nimanka xildhibaanada ah ee lahaa arrintaa ayaan la samaynin in aanay danta dadkan deegaanka ka talinahayn. Waxaan markaa codsanaynaa in sidii hore ee loo qorsheeyey arrintu ay u socoto. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kale la wadabana waanu u mahadnaqaynaa arrintaa dalabka yagaa muddada joogay inay hadda fulinayaan oo ay doonayaan arrintii inay fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diyaarna waxaanu u nahay in aanu runtii kala qayb qaadanno oo ay nagu soo wargeliyaan aniga iyo dadka kale ee deegaankuba waxa ay diyaar u yihiin in kantaroolka halkii loogu talala la geeyo, anana aanu runtii raacno. Maalin hore oo runtii wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka uu noo sheegay in arrintaasi jirtana, waanu u ballan qaadnay inaanu dhammaan odayaasheedu diyaar nahay dadka deegaankani. Waxaana weeyaan runtii Dowladdu mid hoose iyo mid sare waa midun, wax is haysto oo iska soo horjeedaa ma ay jiraan. Waxaan ognahay degmooyinka imanka cabanaya dowladda dhexe way kabtaa, kab baa la siiyaa. Kabkaasi wuxuu ka yimid dee dalkoo dhan. Marka wixii loogu taliya ee maslaxaddu ay tahay dee runtii inay yeelaan oo maaragtay aanay dhan qura un wax ka eegini ayay maslaxaddu ku jirtaa. Dowladdu way wada socotaa, waa in awaamirteeda la qaataa, waa in mas-uuliyiintu wixii shaqa ay hayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kale ee hawshaa wadabana lagu taageeraa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaan ku leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha arrintaa ay ku kaceen, waana mahadsan yihiin, waanana diyaar baan u nahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.